Maada igu adkaydo oo ICT la dhaho, xitaa maalinka laga helay ICT-ga waa suuxi gaaray. Annaga waxaa nalagu keenay maado oo lagu talagalay kombiyuutar ahaan, lagu talagalay in kombiyuutar ahaan lagaga shaqeeyo, practice lagu qaato baa nalagu keena. Ee maba ahayn maadadii aa ogeyn saa ku dhigana, maba aysan ahaynba. Magacayga waa Caysho Jaac Mursal, waxaana ka mid ahay ardada sanadka ka baxaysa, yacni dhammaynaysa 12-ka sano waxbarashada ah. Alxamdulilah, aad baa ugu faraxsanahay maanta inaan 12 sano waxbarasha iisoo dhammaatay. Waxaan rajaynaya insha Allah inaan halka waxbarashada ugu harino aan halka kasii wado.
Caasho, ardaydu waa laba qaybood. Qaybi waxay aaminsan yihiin in ay suuqa farsamada intay ku biiraan ama skillska, xirfadaha, kabacdiina ay halka suuqa shaqada ugu gudbaan. Ardayna waxay aaminsan yihiin in ay suuqa jaamacadda iyo waxbarashadii halkaa ka sii wataan ilaa heerar kala duwan ay waxbarashada uga sii gudbaan. Adigoo ardayda ka mid?
Aniga waxaa ka mid ahay ardayda rabta inay jaamacaddooda ay barato, halka kasii wado waxbarashada, xirfadna haddaa heli karo waa kusii darayaa. Aniga horta maadooyinka iska midhal bay ahayn, laakiin hal maada igu adkaydo oo ICT la dhaho, xitaa maalinka laga helay ICT-ga waa suuxi gaaray adayg dartii.
Maadada ICT-ga arday badan baa ka cabanaysa, sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay ICT-ga yacni maado xifdisay waxaas weeye, laakiin hadda waxaa nalagu keenay annaga waxaa nalagu keenay maado oo lagu talagalay kombiyuutar ahaan, lagu talagalay in kombiyuutar ahaan lagaga shaqeeyo, practice lagu qaato baa nalagu keena. Ee maba ahayn maadadii aa ogeyn saa ku dhigana, maba aysan ahaynba.
Okay, maanta waxaa jira arday adiga camala oo dhammaan gobollada Puntland imtixaanka ugu soo gabagaboobaya. Ayaga fariin
Waxaan u dirayaa insha Allah, waxaan rajaynayaa inaan kulligan insha ku wada farxna helno oo qofna uusan naga dhicin insha Allah.